Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, isku soo noqod wacan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kula wacan oo habboon daawadayaal. Akhbaraadka xiisaha badan ee qaybta tan aan idin haynana waxaa ugu doorkaroon Midowga Yurub iyo Shiinaha oo si wada jir ah u muujiyey in ay markaasi sharciyadda madaxbanaanida iyo qarannimada Soomaaliya ay aqoonsan yihiin. Tallaabooyin ay qaadeen dowladahaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo mucaaradka Soomaaliya oo mar kale ka naxay tallaabo uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Rooble oo fadeexado waaweyn iyo sidoo kale dhaleeceen xooganba kala kulmaya sida uu sareynta sharciga iyo nidaamka dastuuriga ee dalka u degan ee markaasi ugu fashilmay. Waxaanu eegi doonaa fadeexooyin waaweyn oo uu markaasi wajahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo arrinkan waxa ugu wacan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo dheeraad ah u diraysa deegaanadii lagu dagaalamay ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo dagaalabeeleedyo khasaare badan sababay ay ka dhaceen. Militari ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo goobahaasi ku wajahan ayaan sidoo kale warkeedii kugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin haynaa qowmiyadda Soomaalida ee dhulka Itoobiya xoogay ku haysato ee kelinka shanaad oo mar kale guula ka sheegtay dagaallo ay fooda la dareen kooxda Canfarta ama qowmiyadda Canfarta. Wararkaas iyo kuwo kaloo xiise leh ayaan idin haynaa. Meel kastood caalamka dacladiisa ka joogtaan, kulanti hagaagsan ayaan idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idinkugu helan inuu idiin soo gudbiyo hadba wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, doodayadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigeena saliimka ku soo cabiri kartaan. Midowga Yurub iyo sidoo kale Shiinaha ayaa waxay muujiyeen sida ay u aqoonsan yihiin madaxbanaanida Soomaaliya, iyaga oo waxa ay la wareegayaan qolayaha mucaaradka Soomaaliya iyo dalalka cadowga kuwa Soomaaliya gaashaanka u dururay, kadib markii safiirada cusub ee Midowga Yurub iyo Shiinahuba ay waraaqadaha aqoonsiga markaasi uu ka gudoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, qeexeenna siday ugu go-an tahay la shaqeynta Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliyeed. Haddaba sharafka qaranka Soomaaliyeed oo ay jiraan dhinacyo raba inay bahdilaan ama sidoo kaleba ay sumcadda qaranka ay xumeeyaan, wixii fariina idinkaga aadan ayaad qaybta hoose ee commentiga kaga soo dhiiban kartaan iyo qodobada kale ee warka. Qaarkiin haddaad ka cusub tihiin, subscribe adin ahaado ee Shacabka TV, muuqaalka like noo saara. Haatan aynu gudagallo wararkaasi oo dhammaystiran. Ugu horeyntii waxaanu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyay dadaalada xalinta khilaafka ka dhex ogan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Kulamo siyaasadeed ayaa ka dhacay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kulamadaasi waxaa ka wada qayb galay gudoomiyaha Golaha Shacabka, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, mas-uuliyiin dhowr ah ayaa sidoo kale kulanka goobjoog ka ahaa, iyadoona diradda lagu saareeyay xalinta xiisada taagan. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa diradda lagu saaray in khilaafka u dhexeeya madaxda madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha aanay noqon mid baraha bulshada iyo warbaahinta la isaga jawaabo, balse xeerkan iyo nidaamka dooliga iyo mas-uuliyadda la xeeriyo, oo haddii ay jiraan jawaabo la isdhaafsanayo in ay noqdaan bal kuwa si qarsoon iyo sidoo kale kuwa kulamo toos ah ay markaasi madaxdu ay u wada hadlaan. Waxaa tani sidoo kale dhexdhexaadinta qeyb ka qaadanaya mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ayaa dadaalka xubin ka ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaana sidoo kale xogta ku helaynaa Cumar Filish in uu qeyb ka yahay dadaalada socda ee xalinta xiisadan madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan ka dhex ogan. Waxaa la rajeynayaa in xiisadu ay soo gabagabowdo, iyadoo oo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu hadli doono, sheegi doonana in aanay jirin wax khilaaf ah ee markaasi kala dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaase lagu rajawan yahay in xiisada iyo arrimaha taaganba xal buuxda loo heli doono si howlaha qaranka ay uusan u saameynin. Waxyaabaha laga digayo ee dhinacyadu loogu baaqay inay garwaaqsadaan ayaa waxaa ka mid ah fashal ku imaan kara howlaha doorashooyinka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed in mas-uuliyiintu ay garwaaqsadaan duruufaha adag ee waqti xaadirkan dalka uu ku jiro, kana fogaadaan dib u dhac hor leh oo ay Soomaaliya gasho, mas-uuliyadeeduna ay iyagu qaadan doonaan haddii markaasi laga waabsamayo amba sidoo kale laga feejignaan waayo khataraha kale ee xigi kara khilaafkan haddii uu sii socdo ama uu sii xoogaysto. Weli kulamadu waa ay sii socdaan. Waxaa sidoo kale la filaya in mar kale madaxdu ay dib isku arkaan. Waa hagaag, waxaanu eegaynaa wararka kale ee xiisaha leh, iyadoo qolyaha mucaaradka sheegta ee iyagu xumaanta un ka daba wareega ee ummadda Soomaaliyeed war farxad leh baan u sheegin ayaa iminka waxaa mucaaradka Soomaaliya maroor dilac ku noqday oo ay ka qaraacmeen, maadaama wanaagga dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliyeedba uu dhibayo, sida lagu tilmaamo qolyahaas, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waraaqadahooda aqoonsiga uu ka guddoomay safiirada Shiinaha iyo Midowga Yurub.
Ay dhowaantan soo magacowdeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waraaqadaha aqoonsiga waxa uu si rasmiga kaga guddoomay danjirayaasha cusub ee Midowga Yurub iyo Shiinaha. Kulankan oo ka dhacay Muqdisho ee si gaara xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa munaasabad kooban oo ka dhacday madaxtooyada qaranka waxa uu kaga guddoomay waraaqadahooda ee aqoonsiga danjirinimo ee safiirada cusub ee Midowga Yurub iyo Shiinaha ee kale ah Marwa Tiina Intelmann, oo iyadu ah safiirka cusub ee Midowga Yurub, iyo sidoo kale safiirka dowladda Shiinaha u fadhi doona magaalada Muqdisho. Ayaa dhinacyadu waxay madaxweynaha u gudbiyeen waraaqadahooda aqoonsiga iyo sidoo kale dhambaal ay ka wadeen madaxdooda. Danjiraha cusub ee Midowga Yurub, Marwa Tiina Intelmann, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya la wadaagtay dadaalka ay ku bixin doonto adkeynta xiriirka iyo sidoo kale wada shaqeynta ka dhexeysa Soomaaliya iyo Midowga Yurub, iyada oo bogaadisay horumarka dowladda Federaalk Soomaaliya ay ku tilaabsatay ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, nidaamka dowlad wanaagga iyo sidoo kale wax walba oo dhanka horumarka la xidhiira, sida la dagaalamka cadowga, dib u dhiska ciidamada qalabka sida, deen cafinta iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha oo horumar laga dareemayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo danjiraha ee cusub ee Midowga Yurub ayaa ka wada hadlay xoojinta taageerada Midowga Yurub ay siinayso Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa wada shaqeynta labada dhinac, isaga oo uu xaqiijiyay in dowladda Federaalk Soomaaliya ay si buuxda ula shaqeyn doonto una fudlay doonto danjiraha cusub ee Midowga Yurub ee dhanka Soomaaliya. Dhankiisa, danjiraha cusub ee dowladda Shiinaha ayaa waxa uu madaxweynuhu ugu warbixiyey sida ay dowladiisa uga go-an tahay la shaqeynta Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Mudanaha ayaa sidoo kale sheegay inuu sii xoojin doono xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Shiinaha oo ah mid taariikhi ah, islamarkaana dowladda Shiinaha iyo Soomaaliyaba wada shaqeyn aada culus ee ka dhexayso. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa danjirayaasha cusub ee Shiinaha iyo Midowga Yurub u ballanqaaday in wada shaqeyn buuxda ay ka heli doonaan dowladda Federaalk Soomaaliya, wuxuuna u rajeeyay in xilalka loo soo magacaabday ay si hufan u gutaan kana shaqeeyaan xoojintii adkeenta xiriirka dhinacyada. Haddaba, tallabadan waraaqadaha aqoonsiga uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaga guddoomay danjirayaashan cusub waxay maroor dilaac iyo sidoo kaleba qalbi jab bay ku noqotay qolyaha iyagu markay afka kala furaan hadalka ugu horeeya ee dibnahooda ka soo baxa ama ee soo dhaafa uu yahay magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dadka waxay ku tilmaamayaan qolyahan sheegtay siyaasiyiinta isku bahoobay sida naag maseersan oo kale, maadaama waxqabadka iyo awoodda siyaasadeed iyo sidoo kale karaamada iyo heebadda hogaamineed ee ka muuqata madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ka maseersan yihiin ama ka naxsan yihiin, taasi oo keentay in hankooda uu jabo, door bidaanna iyagoo madax hore ahaa oo xilal kala gedisanna ay soo kala qabteen ee raggaasi siyaasiyiinta markaa inay door bidaan dagaal qabyaalad iyo in qabiil markaasi ay dusha ka soo maraan oo ay siyaasadooda sidaa ugu mari dhaliyaan. Waa hagaag, waxaa la socotaan ee daawadayaal shabakada wararka ee Shacabka TV kasoo aragtay dhiibta qodobada wararka iyo arrinkan sidoo idinkula muuqdo. Militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la filaya inay gaaraan deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Goobahaasi waxaa ku dagaalamay beelo walaalo ah oo Soomaaliyeed, waxaana rajadu tahay in lakala dhexgalo maleeshiyaadka dirarta udhexayso. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad, ayaa inoo sheegay in amar ka soo baxay xukuumadda federaalk Soomaaliya ee la filayo in la fuliyo, kaasi oo ah in lakala dhexgalo maleeshiyada ee dirirta u dhexayso, kadibna hubka dhigis lagu sameeyo. Odayaasha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in deegaanku aysan tegi karin ilaa iyo ciidamo ay kala dhexgalaan maleeshiyaadka, maadaama goobta rasaas iyo sidoo kale madaafiicba laga maqlayo ee ah dirirta u dhexaysa ee maleeshiyaadkaasi isku haysta deegaanada Deefow iyo Kabaxanley. Dagaaladaasi waa ay soo laalateen, balse imaka dagaaladii dib uga dhacay Deefow iyo Kabaxanley ayaa lagu soo waramayaa in ay sababeen khasaare dhimasho iyo dhaawac, guryo la gubay, xoolo la kala kaxaystay iyo sidoo kale khasaare kale oo aan lasoo koobi karin. Dirartaasi ayaa soo laalaabatay, mana jirto wax xal rasmi ah oo dhinacyadu kala dhex dhigay si colaadu ay kaga baaqsadaan. Waxaa sii kordhaya baaqyada ay dirayaan qeybaha bulshada Soomaaliyeed oo ku saabsan joojinta colaadaas. Qolyaha sheegta mucaaradka Soomaaliya weli maysan ka hadlin colaada, kumana jiro midkood oo baaq nabadeed u diray dhinacyadu ay dirirta u dhexayso. Wararka Shacabka TV ayaad la socotaan, daawadayaal. Bal marka kan haddii aynu egna halka iyo Soomaali Galbeed, gaar ahaan dhulka Soomaaliyeed ay dowladda Etoobiya xooga ku haysato ama ay u gacangeliyeen gumaystayaashii Ingiriiska iyo kuwa kale. Haddaba dagaal kale oo mar kale ka dhacay qayba ka mid ah gobolka City ee maamulka Soomaali Galbeed ayaa lagu soo waramayaa in Canfarta khasaaro xoog leh uu kasoo gaaray dagaaladaasi. Saraakiisha Soomaalida ee Libolis waxay sheegeen in ay dileen tobaneeyo cusub oo ka mid ah tobaneeyo horleh oo ka mid ah kooxda Canfarta ama qowmiyadda Canfarta.
Soomaalida ayaa sidoo kale dib ula wareegtay deegaanadii ay isku dayeen inay xooga ku qabsadaan ee gobolka City kooxda Canfarta. Dagaaladaasi ayaa yimid markii Canfartu dhowr deegaano oo ay ka mid tahay magaalada lagu magacaabo Garbaciisa ay ku laayeen dad Soomaaliyeed oo aanay waxba galabsan muddo haatan laga joogo bilooyin ama toddobaadyo. Warkii aad kala socoteen, dawadayaal, Shacabka TV waqti xadirkan oo naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Waa inoo qeybaha kale ee wararka ee nabadgelyo ayaan idin leenahay.